Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalmo bini'aadanimo waxay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo cisbitaalka Martini qaybta ay degan yihiin curyaamiintii kusoo naafowday dagaalkii 7-7. Barnaamijkan ayaana qayb ka ah mashruuca taakuleynta iyo afurinta dadka tabaaleysan iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo hay'addu ay ugu talagashay inay kala qayb qaadato farxadooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah deeqda la gaarsiiyey xabsiga dhexe 5 neef oo geel ah, 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sonkor ah, 100 loor oo bur ah, 500 oo kartoon oo timir ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 kartoon oo cabitaan ah, 5 kartoon oo caleenta shaaha iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen xabsiga dhexe ayaa sheegay inay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba inay siiyaan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in deeqda maanta ay bixiyeen ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe annaga oo soo gaarsiinay caawinaad aan muddo dheer keeni jirnay xabsiga dhexe markastoo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markasta oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keennay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 5 kartoon oo caleenta shaaha ah, 5 kartoon oo ah cabitaanka oo gasaacadaha ah, 1000 liitar oo ah saliidda cuntada lagu kariyo, 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonkii ay ku jirto 8 8 kiilo, 5 neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista dhammaan rag iyo dumar intaba.
Taliyo ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa kaga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taakuleynta iyo afurinta maxaabiista ku jira xabsiga dhexe.
Hormuud Foundation marka ugu horeysa waxaan kaga mahad celinaynaa isxilqaanka aan maanta u horeynay joogtada Ramadaan kasta iyo duruuf kastee la soo gudboonaad maxaabiistaas aad si soomaalinimo oo muslimnimo ah wakti kasta aada uga caawintaan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa.
Hay'adda Hormuud u qaabilsan taakulaynta dadka danyarta ah, halkaas oo ay noogu keeneen raashin isugu jira bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid, timir iyo cabitaano. Garab socdaan 5 neef oo geel ah na ay garab socdaan oo nool oo la keeno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin. Waxay labadooda munaasabadoodba goobjoog ka ahaayeen ugana mahadceliyeen Hormuud Salaam Foundation kaalinta lama ilaawaanka ah ay ka qaadanayso taakuleynta dadka jilicsan.
Annaga ka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, anigoo codkooda ku hadlaayo ayaa waxaan leeyahay waxaan dareemaynaa baahida aan u qabno gargaarkan oo kale, baahida ay ciidamada asluubta Soomaaliyeed maxaabiista halkan lagu hayo oo aan baxaynin, oo cid soo booqanaysa jirinin, oo bannaanka aan ku ciidaynin, oo laga yaabo qoysaskooda inaanay u awoodin inay iid u keenaan iska dhaafe, xataa aysan haysan bajaajka waxay ku soo raacaan. Inaad dowladdeenna aad taakulaysaan kuwa ugu mudnaa oo ah ciidamada asluubta, oo qof walba oo dambiilaha ayaga ugu dambeyn lagu soo celinayay.
Iyo qalab kale oo muhiim u ah bisha Ramadaan ay u baahan tahay, ay u baahan yihiin dadka xabsigan ku xiran ee tirada badan ee kumanaanka gaarayo.
Dhanka kale, hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $50,000 iyo timir waxa ay guddoonsiisay ciidamada naafada ee qaybta ka ah cisbitaalka Martini, kuwaas oo la daalaa dhacaya xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cusmaan Nuur oo ka hadlay munaasabadii wareejinta deeqda ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kaalmada ay gaarsiiyeen Ciidamada naafada xoogga dalka ee Martini ku jira, isagoo tilmaamay in kaalintoodan ay ku ekaan doonin intaas oo kaliya.
Maanta oo ah 15-ka Abriil 2021, maalinta saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka kan Martini qayb ka mid ah. Deeqdan iyo kaalmadan oo aan ahayn markii ugu horreysay.
Qaar ka mid ah curyaamada ku nool Martini ayaa kaga mahad celiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, iyagoona tilmaamay inay ku soo aaday xilligii ay u baahnaayeen.
Maaragtay, nimankan Hormuud waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta wayna soo booqdaan. Wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan. Annagu waxaan la egnahay duco, duco ayaan la egnahay. Hormuud waxaan leenahay Ilaahay wax laydinku coriyo oon laydinka qaadan karin Allah idin siiyo, oo Allah idin siiyo, Allah idin siiyo. Annagana Allaha noo calfo wixii aad noo keenteen. Qaybta yar oo naafada oo halkan deggan annaga laftirkeennaa nala sii martiyaa. Waxa weeye nin wax haystaa ma nabadgalo badana. Ilaahay ha idin naxariisto adduunka iyo aakhirada, annagana risiq khayr qaba Allah nooga dhigo.
Waan u hambalyaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa shirkadda. Sidaa la'alligeed mar kasta wayna og tahay, sanad kasta wayna og tahay, mar walba qalbigay nagu haysaa. Maantoo u dambaysa waad aragtaan, waxay noo keentay timir iyo lacag. Timirtu waa 100 kartoon, lacagtuna waa 5,000. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay shirkadda jir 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 oo joog oo joog oo joog, oo khayrku ha kugu soo qulqulo, khayrku ha kugu soo qulqulo Ilaahay idankiisa. Intaas waxaa ii dheeriya, war hadda raggu gaajadaanaa nin waliba inta soo cararay naafadii meeshii ay joogtay 77 uu soo aaday. Waa badanayo shirkadda. Waxaan leenahay bal xagga yaga hala soo fiirsho mar gacantaa naloo weyneeyaan leenahay. Mahad baanan uga haynaa inta ay noo keentay. Allaha barakeeyaan leenahay shirkadda, Allaha badiyaan kaga dhigo jidkaa jannada u mari leedeen, Allaha idinkaga dhigo. Annagana waxaa noo keentay luqmad shifala Allaha nooga dhigo. Meeshaa ka soo qaadeen Allaha buuxsho, Allaha buuxsho, Allaha sii buuxsho.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay fulisaa mashaariic isugu jira taakulayn iyo afurin ay ugu talagashay dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, waxaana hay'adda sidoo kale ay ka qayb qaadataa waxayna sidoo kale hay'adda ka qayb qaadataa u gurmashada dadka saameynta ay ku yeesheen abaaraha iyo daadadka. Sidoo kalena waxa ay kaalin mug leh ka qaateen xanuunka faafa ee COVID-19. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.